Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo hoyga uu degan yahay meelo badan oo ka mid ah laga goostay korontada iyo biyaha. Sirdoonka Maraykanka waxa uu shaaciyey cabsi ay ka qabaan dalal ay Soomaaliya ku jirto inay ka dhacaan arrintii ka dhacday gudaha dalkaasi Afghanistan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo uu taag waayey khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo u dhexeeya. Al-Shabaab waxaa lagu soo warramayaa in weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Cabdilla Biroole ee ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku sugnaayeen. Laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo la siiyey amar buuxa. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda ay ka daba tagtay islamarkaana ay ka taagan tahay meeshii ugu sarreysay, maadaama isagu muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in hadda hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho meelo badan oo ka mid ah laga goostay korontadii iyo biyaha. Waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweynuhu muddooyinkii dambe uu u taag waayey bixinta waxyaabaha markaa ay lahaayeen shirkadahaasi gurigiisa geliyey biyaha iyo korontada. Farmaajo ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid xaalku uu kusii xumaanayo, maadaama weli arrimo siyaasadeed ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa hadda waxaa isagu markaa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiintu ay aad kaga soo horjeestaan. Waxaana Farmaajo in isagu markaa uusan Soomaaliya meel fiican u wadin laga dareemayaa guud ahaan deegaanada ay degaan shacabka Soomaaliyeed. Gobolada dalka ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayey banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu doonaya in la duugo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Farmaajo ayaana markaas wixii ka dambeeyey waxaa shacabka Soomaalida ay noqdeen mid kalsoonidii ay ku qabeen inta ugu badan marka ay kalaabtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu noqonayaa mid u taagweynaya caqabadaha dhanka noloshiisa ah. Waxaana sidoo kale hadda hoyga uu ka degan yahay Muqdisho laga dareemayaa culays aada u xoogan, maadaama korontadii iyo biyihii laga jartay. Ilaa iyo haddan lama oga sababta rasmiga ah, balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilihii lasoo dhaafay uusan dhiibin wax lacag ah oo uu siinayo shirkadaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee gurigiisa siiya korontada iyo biyaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinta hadda haysata oo kale waxa uu ku sameeyey guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Jawaari, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu markaa hadda ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu ka goostay korontadii iyo biyihii hoygii markaa ay deganaayeen. Farmaajo ayaana hadda waxa uu muuqdaa mid markaa isagu dhankiisa ay toogiisa haysato, waxaana sidoo kale hadda isagu ula daala dhacaya arrimo badan oo khuseeya noloshiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey walaacyo iyo sidoo kale arrimo kale oo fara badan oo ku aadan qaabka markaa uu wajahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Muran xoogan ayaa waxa uu ka dhashay arrintaas, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ay isku khilaafeen in Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ay yeesho. Waxaana taasi ay sababtay in agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilka uu ka xayoobiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay Bashiir Goobe, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa uu magacaabay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, Yaasiin Farey, inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday wadahadallo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwaas ayaana dhammaantood waxay noqdeen kuwa fashil iyo sidoo kale is-afgarad la-aan kusoo gabagabooba. Dhinaca kale, sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jirto cabsi ay ka qabaan khatarta argagixiso ay uga imaan karta dalal ay ku jirto Soomaaliya, balse waxaan warbixintan lagu sheegin in cabsida koowaad ay tahay kooxda ISIS ee dalkaasi Afghanistan ka dagaalanta. Avril Haines oo ah agaasimaha sirdoonka Maraykanka ayaa hadalkan waxa ay ka sheegtay shirka sanadlaha ah ee amniga iyo sidoo kale sirdoonka ee 2021, kaas oo lagu qabtay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Agaasimaha oo aaladda fogaan aragga kaga qayb gashay shirkaas ayaa sidoo kale waxa ay shaacisay magacyada dalalkaasi, waxayna sidoo kale ay kala yihiin Soomaaliya, Syria, Ciraaq iyo sidoo kale dalka kale ee Yemen oo hadda colaad markaa aada u xoogan ay ku aloolsan tahay. Cabsida ugu sarreysa Ayay sheegtay in xilligan ay ka taagan tahay dalka Afghanistan, balse sidoo kale waxa ay sheegtay in khataro badan ay markaa ka dhici karaan dalalka hadda markaa kor aan kusoo xusnay, kuwaas oo iyagu markaa ka imaan kara kooxaha markaa ka dagaalama gudaha waddamadani. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dowladka ahaan si gaar ah ay isha ugu hayaan afartaasi dal si looga hortago halista kooxaha markaa dagaalyahanada ahi. Ugu dambeyntii, Avril Haines ayaa waxa ay sheegtay in ay si aad ah ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha Daacish ee Afghanistan si looga hortago weeraro hor leh oo markaa ay ka geystaan gudaha dalkaasi Afghanistan. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo horey Daacish ay u sheegtay weeraro qaraxyo ah oo markaa lagu qaaday ciidamada Maraykanka ka hor inta aysan ka bixin garoonka magaalada Kaabul ee caasimada dalkaasi Afghanistan. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Daacish ayaa waxay weeraro aada u xoogan ka fulinayeen wadamo badan oo ku yaala caalamka, waxaana sidoo kale hadda qayb ka mid ah ay joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen cabsiyo iyo sidoo kale weeraro kale oo kaga imaanaya kooxda Daacish, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay aada isugu howleen qaabkii looga hortegi lahaa weerarada joogtada ah ee kooxda Daacish ay ka geysanayaan dhulka buuraleyda ah ee deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dhowr jeer ciidamada maamulkaasi waxa uu ku amray in ay ka feejignaadaan weeraro kaga yimaada dhanka Daacish iyo kooxda kale ee Al-Shabaab oo iyagu ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhankooda waxay sare u qaadayeen howlgallada joogtada ah ee ay ka sameynayeen dhulka buuraleyda ah ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayaan, sida maamulka Puntland uu sheegay, dagaalyahanno ka tirsan kooxda Daacish. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay u taag waayeen in ay xal waara dhex dhigaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa codsiga u diray labadaasi madaxweyne oo ay aqbaleen waxa ay yimideen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb ahaa wadahadallo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo, kuwaas oo iyagu lagu doonayey in lagu dhexdhexaadiyo labadaasi mas-uul. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana waxay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha wafdiga madaxweynaha waxaa kusoo dhoweeyey labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Baay iyo sidoo kale kan kale ee degmada, cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa uu u joogay qaabkii uu u dhexdhexaadi lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, balse kulamadii uu ka qaybta ahaa ayaa dhammaantood waxay kusoo dhammaydeen natiijo la-aan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagu weli ku sugan Muqdisho, ayaa dhankiisa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay culeysyo aada u xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay madaxweyne aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale Qoorqoor uu isagu hadda markaa dhowaan uu soo saaray xildhibaano Villa Soomaaliya daacad u ah kadib doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa Muqdisho waxa uu u joogaa qaabkii markaa loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu markaa ka dhashay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taas oo sababtay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka laga xayuubiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu dib ugu laabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama weli ay u harsan yihiin qaar ka mid a liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wafdigii Muqdisho la soo gaaray uu ka mid ahaa senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagoo aad markaa uga soo horjeedi jiray muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan in senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ku qanciyey inuu markaa la heshiiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inuu u xirayo kursigiisa gaarka ah ee aqalka sare uu ku lahaa, kaas oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku matalayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan ay ku laabtaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Cabdalla Biroole ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Goobjoogayaal ku sugan ayaa halkaas waxa iyagu ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee diriirtu dhex martay, islamarkaana.
Uu jiro khasaare ka dhashay, ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah aysan u xaqiijin karin dadka markaa waxyeeladu ay ka soo gaartay dagaalkaas ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Cabdalla Biroole ay hadda ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale ciidamada halkaas ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu markaa weerar kusoo qaaday. Dhinaca kale, waxaa maalintii shalay ahayd xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab sidoo kale weerar xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Jasiira Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kudhaa ayaa iyagu waxay sheegeen inay maqlayeen rasaasta ay isku ridanayaan ciidamada AMISOM ee Kenya iyo kuwa kale ee dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena uu jiro khasaare soo gaaray labada dhinac iyo dad kale oo rayid ahi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa markaas iyagu waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii dagaalku u socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo markaa aada u baahsan ay kasoo gaarto dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, walow mar kale laga cabsi qabo in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kale ee Kenya ay weeraro kale kala kulmaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamin Maxamed Daruur, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ah ee amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay u diyaargarowga howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Shirka ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo sugi lahaa amniga magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe oo ay ka dhacayaan doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Daruur, ayaa waxa uu saraakiisha ka qayb gashay kulanka faray inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga iyo sidoo kale dadaalada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si wadajir ah u sheegeen in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada hadda ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamida aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.